Raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Gaadiidkan dadku saaran yihiin ee aad arkaysaan, waxaad moodaa markaad saa u fiirisid, waxaad isdhahaysaa tolo meeshan ma raashin baa lagu qaybsanayaa, ma kaamba, ma qaxoontiba, ma qabandi baa la qaybsanaya? Sidan waxaa loogu xoonsan yahay ee dadku hareeraha ka saaran yahay ee saamiga laga tuurayo ee lagu heesayo, lagu hidiwaasaya, waa hub la qaybsanayo. Dhacdooyinka Soomaaliya dhexdeeda ku cusub bay ka mid tahay gaadiid xamuul ah oo isjiidyo ah oo intaas oo hub ahay saaran tahay. Rasaas ha sheegin, hubka noocyadiisa kala duwan ha sheegin, ayuhu nooc wax alla waxa la isku xasuuqay, la isku gumaadaa saaran yihiin, oo sida raashinka loo qaybsanayo, oo qof waliba wixii gacantiisu gaadho iyo wixii maradiisu qaado iyo wixii gaadhigiisu u qaado uu qaadanayo. Waa arrin Soomaaliya ku cusub. Arrintani duleedka Cabudwaaq ay maalintii shalay ahayd ka dhacday. Waa arrin runtii baraha bulshada Soomaaliduna ay aada u hadal hayso. Arrintan baan rabaa inaynu barnaamijkeena ku dul istaagno, laba saddex kelmadood oo wacyigelinayna aan ka nidhaah. Marka hore, xogta sida igu soo gaadhay Cabudwaaq dad ku sugan oo aan la xidhiidhayna ay ii sheegeen, gaadiid hub sida ayaa soo galay dalka Soomaaliya. Gaadiidka iska taxaashaya oo iska dhex maraya beelaha. Sida aynu ognahayna, Soomaaliya waxaa ka jira in hadda loo kala fadhiyo, weliba dhinacaas Mudug iyo Galguduud iyo marka la fiiriyo beela beelaa loo kala fadhiya. Reerba reer buu iska eegaya. Qofkii qori wata ee meel maraya, tolma reer hebel baabaa la leeyahay. Reerba reerba gulufka iyo gaadada uu ku qaadaya, reerba reer buu birta ka aslaya. Xaaladda noocaasa iyadoo lagu jiro bay dowladdeennii waxay abaabushay inay hub soo dhex mariso aan dowladi wadin oo diyaarada saarayn oo system dowladeed ku soconayn. Sidii gaadhi raashin sida ayay shacab hubaysan soo dhex gelisay. Arrintaa dhaleecaynta ugu weyn iyo ceebta ugu weyn dowladda Soomaaliya qaadaysa, waayo hubkan waxaa la xaqiijinayaa oo ay soo warinayaan dadka goobjoogga ahi inay dowladdu dadka dalka soo gelisay, tuugo aan lagu soo gelinin, kootarabaan lagu soo gelinin, sifa dowladeed lagu soo geliyay. Haddana sidii la yaqaanay ee dowladii hub u gaadhsiin jirtay goobo shida ka jirto ama ciidamadeeda u gaadhsiin jirtay uma socdaan. Dad shacabaa hubkan iska wata, dad shacabaa mas-uulka ah. Waxaa lagu leeyahay nin shacabaa qandaraaska hubkan qaatay oo hubkan geynayay meeshii loo waday. Waa arrimaha la yaab kale weeye ee dalkeena Soomaaliya ku cusub. Nin shacabaa qandaraas qaatay, ma sida ma raashin la soo dejinayo deked laga soo dejinaya? Nin shacaba oo isaga qudhiisu beel ka tirsan oo beelshaasi beelo badan ay colaad iyo xifaaltan kala dhexeeyo baa hub lagu soo rarayaa intaa leeg. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii Soomaaliya wakiilka dowladda uga ahaa waxaa dhacday in nin reer hebel wata Soomaa soo leexi saaxib, igu soo duuli maysid. Waxaan soo xusuustay ninkii abtigii faraska weydiistay ee yidhi, "Abti, faraskaasaa gabadha igaga xidhan tahay isii." Ee yidhi, "Walle faraskayga la iisoo fuuli maayo." Nimankan hubka qabsaday waxay yidhaahdeen, hubkana dhex maraya lanagu layl maayo hadhow. Shidadaas iyo mashaakilkaa meesha ka jirana dowladda Soomaaliya dusha u saaraya. Amniga dalka yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah xuduudaha iyo boordarka dalka? Yaa mas-uul ka ah xakamaynta hubka? Hubkii xakamaha laga qaaday, xubkii laga qaaday, xildhibaada laga qaaday ee in waddanka Soomaaliya hub la soo geliyo xayraadu inaga saaray, dowladdana haddeer ku guulaysatay inay ka qaado. Laakiin maxaa laga korsaday? Waxaa laga korsaday in candhameedayaal la boobo huba oo rasaas la boobo oo reer baadiyuhu tuurta intay sanaaqduuq ku qaataan guryahooda geystaan oo awriya dameero lagu rarto oo nin waliba gurigiisa dhaansado sida raashinka saa u raseeyo bay laga dhaxal. Arrintaas runtii waa arrin aada dhaleecaynteeda u leh, waa arrin aada foolxumo u leh, waa arrin aada xukuumadda hadda talada haysa sumcaddoodii awalba ay xabaalaha qufanayeen ee dhimanaysay sii dilaysa wey. Sumcaddii xukuumadda xilka haysa oo waayihii u dambeysay sii daadegaysay, jaranjarada kasii degaysay, oo maalinba dadkii Soomaaliyeed ee xukuumaddan markii la doortay qayb badanoo ka mid ah aysan ku jacsanayn, haddaba raxanba maalin ka tegaysay ee lahay tani dowlad maaha, tani dowlad maaha, tii unbay sumcaddeeda sii dilaysaa oo aakhire usii diraysaa. Dadkaa shacabka ah laakiin iyaga qudhooda, dadkaa shacabka ah ee hubkan boobay ee hubkan gacanta ku dhigay, iyagana talaa seegtay. Dowladdii Soomaaliya ee meesha soo marisayna talaa seegtay. Sifo dowladeed inay kusoo dejiso, sifo dowladeedna cidda ay u gacan gelinayso u gacan geliso, ama qabiil ha hubaynayso, ama waaba lagu xamanaya inay qabiilla hubaynayseen, ama ciidamo dowladda oo gaara ama NISA ama maamul goboleed meeshay rabta ha geenaysay, dowladdu iyadoo mas-uul ka ah inay cidday rabto u geyso, dowladda waa seegtay. Sifa dowlad inay intay Xamar kasoo dejiso, diyaarada ku qaado, meeshay rabto ka dejiso, waa seegtay dowladda. Shacabkana waxaa seegay War waa raasamaal oo waa kayde, meel intaad ku xaraysataan oo dadkiina eliidka ah ee saaxiibulcaqliga ah ee waxgaradka ahay taliyo, hubkan meel dhigta, amnigiina ku ilaashadaa seegtay, isku difaacaa seegtay, bililiqaysta oo booba oo dhoocil weliba kiis gacanteedu qaadho hala cararto. Iyadana arrintaasna waa iyaga gudahooda waa ku dhaleecayn. Reer Caabudwaaq arrintaasi ceeb weyn bay ku tahay. Haddii hantida intaa leeg iyo hubka intaa u leeg u gacan galay oo aysan haddana ajando iyo qorshe u dejisan oo aysan saraakiishooda ciidanka iyo ciidankooda iyo difaacooda aysan gacanta u gelinna, iyagana dhaliil iyo ceeb bay ku tahay. Hadda intaas oo hub ah baa gacantooda shalay galay, maantana meel kuma sheegaan. Shacab baa la kala tegey, qof walba intii soo gaadhay, intii go-iisu qaaday, intii maradiisu qaado la carara. Arrintaasina reer Caabudwaaq iyo dadka shacabka ay halkaa degan dhaliil bay ku tahay. Hubkanaba dowladda ha lahaata ama shisheeye ha lahaata ama sokeeye ha lahaata, sida xogta ugu soo gaadhaysa dowladda Soomaaliya lahayde, xaq bayba dadkan u leeyihiin oo dad inay amnigooda ilaashadaan hadday dowladda amnigooda ilaalisa waayeene. Laakiin qorshihii iyo nidaamkii iyo arrinkii ay ku habaysan lahaayeen ee isku difaaci lahaayeen ee hubkaas ku dayactiran lahaayeen iyagana waa see. Waxaan usoo gudbayaa ugaaska, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo arrintaa ka hadlay. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed wuxuu ku dhaliilay, sida aan hadda carabka ku dhufanayba, dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya arrintaa ka mas-uula wey. Dhaleecaynta iyagu saaray, nisuu saaray, ragga hal ciyaar khasaaraha halkaa ka dhacay iyo mashaakilka halkaa ka dhacay iyo amni darrada halkaa ka dhacday iyo mas-uuliyad la-aanta halkaa ka dhacday, ugaasku wuxuu dusha u saaray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii dhaqankii dhaliilay, haddii siyaasigii dhaliilay, hadday shacabkii dhaliilayo oo dhiiggiisa maalin walba daadanayo, maxaa u hadhay dowladdii? Dowladda xaggee u badqabta? Dowladda Soomaaliya xaggee u badqabta? Xaggey rabtaa inay ku tiirsanaato haddii dadkii noolaana ammaan heli waaye, kuwii xabaalaha ku jirayna ammaan heli waaye, maxaabiistii xabsiyada ku xidhnayd ee argagixisada ahaydna ay dadkii laynayso, carruurtii kubadda daawanaysay ee tiyaatarada fadhiday ee magaalada ku qaxweynaysana qarax la qarxinayo? Dowladda waxaan malaynayaa ceeb weyn baa dul hoganaysa. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii, iyagaa maanta talada haya, in la baraarujiyo, la toosiya xaq u leeyihiin. Fariimaha Soomaalida soo dirayso dhaliil ha u arkin ee sixid u arkaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya. Dhaliishu waxbay saxdaa, laakiin dowladdu in la duminayo, la weerarayo oo kursiga lagula fadhiyo, liglig lagu haystaad moodaa inay u fakerayso. Oo haddii qof Soomaaliya soo dhaliilo ay dhahayso qofkaasi waa sidan iyo waa reer hebel iyo waa kan iyo waa xisbi hebel iyo waa horumardiid iyo waa dowladiid. Waxaan xusuustaa dowladdii Soomaaliya, waxaa Soomaaliya waxay odhan jireen raggii soo gaadhay saanu kaga soo qaaday sheekada, waxay odhan jireen waa dib socod bay odhan jireen. Dowladdii militariga ahayd, qof allaale qofkii dowladda wax ka sheega waxaa la odhan jiray waa dib socod. Marka qofkii dowladda wax ka sheega ama dowladda yidhahda ceebtaasay leedahay, dib u socod yuusan noqonine horumar doone ha noqdo. Dowladda Soomaaliya sidan ay hadda dalka ku wado ama sida hadda dalka ku jiro, xitaa dadka Soomaaliyeed si ay indhaha kasii qarsan karaan ma. Qof kasta oo mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo akhyaar ah oo dalka lexjecel ka hayso si uu indhaha kasii qarsan kara maaha. Xilli dalka lexjeclo qof kastaa uu lexjeclo muujin lahaa baa la joogaa. Waayo markaad guud ahaan geygeena saa u egtid ee meel walba la isku cunayo ee reerba reer iska eegayo, xan badan baa soo baxaysa oo aan muhiim ahay inaan halkan kasoo gudbiyo oo hubkaa ku saabsan, oo in reer hebel soo gatay oo reer hebel rabay lagu duulo, in ciidamo halkaa degan oo ciidamo beeleedyaa loo qaybiyo oo reer hebel xaaladda lagaga saaro, in xaaladda ka jirtay Galdogob iyo halkaas lagu sii birta, maxaa la odhan jiray, xaaladdii halkaa ka taagnayd in dab lagu sii shubo. Waxyaaba badan iyo xano badan baa soo baxay oo hubkan in beelaha fooda la isu geliya ah. Mid kalaa soo baxay oo in maamul goboleedada mid kamida lagula dagaalama baa soo baxaysa. Wax fara badan oo ceeb ah oo aan laga soo gayoonayn baa meesha ka soo baxay. Ugaasku kelmaduu yidhi baan kusoo xidhanaynaa barnaamijkeenna. Ugaasku fariintan soo diray, dowladda Soomaaliya u diray, mas-uuliyiinteedu u diray, nisu u diray, dadkan iyo amnigiisa ciddii ka mas-uulka ahayd buu u diray. Kelmadana ugaaska inaga soo gaadhay.
Waxaan halkan tacsi uga dig. Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa oo maanta ku geeriyooday kuna dhaawacmay deegaanka Shiilmadow, oo sida foosha xun runtii oo mas-uuliyad darrada ahayd ay ugu dhacday. Runtii waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad darradii ka dhacday deegaankaas Shiilmadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darra ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudug, waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd.
Inta aynu ka helayna cidda qaadanaysana inaan la samaynin, dowladda federaalka aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado.
xaaladda uga sii darin,
Sidoo kale waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada ee Galmudug ay ka jiraan oo caawa la soo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudug. Waxaan rabaa dadka deegaanka waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan. Mas-uuliyaddaas si degdega in laiskaga yimaado si looga tashan lahaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo deegaankan deganna isxakameeya oo runtii dhaqdhaqaaq yaan la samaynin. Cid walba meesha ay joogto ha ku ekaato.
ha isku xakamayso,
Yaan dhaqdhaqaaq la samaynin, yaan cidna lagu xadgudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugaasku fariintaasu soo diray. Waxaad moodaa waxa ugaasyadii iyo dhaqankii ka hadlayaan, ee shacabkii ka hadlayo, ee ummadii ka hadlayso, ee Soomaalidii indhaha ku wada hayso, ee mashaakilka intaa leega dowladdeeni waa daawaday ka tahay. Qaraar kama soo saarayso, fariimo iyo go'aama kama soo saarayso, kama dhiidhiyeyso, xal waara iyo xaajadii ma gelayso. Amniga dalka waxaad moodaa inaysan dowladdu mas-uulba ka ahayn baad moodaa. Waxaa kaloo nasiib darro kala ah Galmudug waxa meesha ka dhacay ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhane indhaha ku hayso way dafirta. Waxay leeyihiin annagu meeshaa waxba kalama socono, waxaa hubkaas la sheegayo, waxaa baraha bulshada lala yaacayo, waxba kalama socono. Taa macnaheedu waa maxay odhan jireen, hal laba midigood la dhegaday dhanna uma fayo. Hadday hurdaan oo dalka waxa ka dhacaya, ilaa waa maamulkaasaa ka arrimiya halkaasoo waa maamulka Galmudug bay ka tirsan tahay meesha wax ka dhaceen. Haddaysan ka hurdaan oo aysan ogeyn oo xog la-aan ka tahayna waa mas-uuliyad darro. Hadday og yihiin oo dafirayaanna waa mas-uuliyad darro kale. Maamulka Galmudug inuu yidhaahdo meeshaa waxa ka dhacay waxba kama ogin, hubka la sheegayo waxba kama ogin, haddaysan xog la-aan ka tahayna waa mas-uuliyad darro oo ay ka hurdaan. Hadday dafirayaanna waa mas-uuliyad darro kale wey. Marka Ilahay baa dalkeenna u maqan, aanu ducayno, wax kaloo dhexna garan mayne. Dalka aanu ducayno, aanu quraano in Ilaahay sida si dhaanta maarta iyo dowlad sidan dhaanta, tamar iyo tayaba ku dhaanta iyo talaba ku dhaanta, aanu ku ducayno. Hada wabillahi tawfiiq.